Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta waxa weeyaan Somaliland horteena lagu aasay, 34 jirsatay oo horteena lagu aasay, maamul goboleedna caddaysatay. Taasuu barnaamijkeenu noqonaya. Aan bilaabe. Mar quraata hadalkaygu isma bedelin ilaa intaan hadlayey. Waxaan ka qaylinayay un nimankaa xisbiga Waddani inaanay dalka daacad u ahayn, in ay dalka dib u celinayaan, inaanay madax bannaanida daacad u ahayn, inaanay qarannimada daacad u ahayn. Mar quraata hadalkaygaas isma bedelin. Xumaan naga dhexaysana ma jirin, tolkay bay ahaayeen, kursi diid maan ahayn. Wuxuunbaa ii muuqatay waxa ay maanta la soo baxeen, horteena la yimaadeen. Waa afti baan lahaa, dad badan bay la yaabanaa. Waa afti maanta Somalilanay doorasho maaha waxani, waa afti baan lahaa. Waayo, qarankani kuwii heshiiska la galay Soomaaliya ee uu ka qabiyoobay ee hawadeennii ku wareejiyey ee maamul maxay kumeelgaarkii ka saaray, dee kuwanun bay ahaayeen. Xirsi oo prime ministera iyo Ciro oo haddii Alla kuu run yahay guddoomiyihii baarlamanka qodobkii furay dabrayey, dee labadii un baa taagan maantana. Maxamuud Xaashi oo isaguna hawadii aynu ogeyn halkuu dee la maray, waa kuwii kii hawada maalintaa inaga ulahaa Maxamuud uuna khiyaamay iyo uu inaga xoogay weeyaan kan maanta heshiiska lala galayna. Wayna waa ninkii maalintaa wasiirka arrimaha aviationka ahaa Soomaaliya. Waxa weeyaan nimankani way caddaysteen. Inay caddaysteenna maalintii dhaweyto Cira markuu ka hadlayey Dubai, hadalkiisa inaa u fiirsateen mooyaane, isagoo oo baqanaya oo hareeraha eegaya oo waxa uu ku hadlayaa inay magaranaysaa qalad yihiin garanaya oo dadka reactionkooda eegaya ayuu isku dherariyey Puntland iyo Jubbaland. Waan idin xasuusinaya waa kan hadalkiisa.
And I can claim myself, I am the only elected Somali leader. No other Somali leader is elected. Whether he's in Mogadishu, whether he's in Puntland, whether he's in Jubaland, whether he's
Aniguna waxaan sheegan karaa inaan ahay hogaamiyaha keliya ee Soomaaliyeed ee dadkiisu cod ku soo doorteen. Kama jiro meelaha kale, haddii uu joogo Muqdisho, Jubbaland ama Puntland ama meelaha kale.
Hadalkaas kamuu lahayn, wuxuu gogol xaadhayey ballamuhu soo galay waxaa maanta horteena lala yimi ayuu gogol xaadhayey. Waayo dee aqoon darra ma hayn, bareer baa hayey. Nimankaasi heshiis baa lala soo galay, cid baa inagu dul maamulaysa kale oo ay ka baqanayaan oo ay daacad u yihiin. Qarankan ay u dhaarteen kitaabka ay u mareenna daacad uma aha iyo calankan uma aha. Kitaabkay mareen waa kiina Khaliif, ina Khaliifna ayagunbu ka mid ahaa, siyaasaddoodu ku shaqaynayay, kuwana tiiba ku shaqaynaya. 34-kaa sannadood ee Somaliland jirtay, madaxweyne kasta oo soo maray platform ma siin maamul goboleed, manay wada hadal. Daahir Riyaal halka kale marayeen wayna ogeyn oo inan yaroo Buuraba ka yimi buu ku sheegay Cabdullaahi Yuusuf. Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi waxaan wax la gelayaa Soomaaliyan wada hadlaynaa, platform muu siin Puntland. Haddii Arle kuu ruwan yahay Muuse Biixina de wayna ogeyn ba duubanta shalay bay ahayd oo raaskii baa sii muuqda in la waraystay uu yidhi anigu kuwa ka weyn baa dee waa federaal, kuwani kuwa ka weyn baa dee aanu la hadlaya Soomaaliya, oo markii la wada hadashiinayey uu ku adkaystay Soomaaliya. Puntland haddaba Somaliland maxay heshiiska ka faa'iidaysa? Waxba ka faa'iidi mayso. Wax alaaliya wax faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Cidda ku faa'iidaysaana waa Puntland. Maalintii hore ee maxaabiista la sii daayey Puntland bayna isticmaasho kuwii Faysal Cabdi Bootaan soo qabsaday ee uu gacantiisa ku soo qabsaday ee u dhigmaya loo haystay ayaa nin Cire u seediya oo Finland wada joogeen oo jeerteena oo imikana u ah Danay la taliye, marka horena wasiir ahaan jiray Puntland.
Waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn oo siyaasadeed Isfahanka Puntland iyo Somaliland runtii waxaan u arkaa horumar weyn oo siyaasadeed u arkaa, Soomaaliya oo dhanna dan u ah.
Wasiir Carshe waa ergey qarsoon oo Somaliland iyo Puntland xiriirkooda isku xidha. Arrinkaa maxaa ka leedahay?
Ergi ma yihi, ergey arrimaha dhaqaalaha iyo horumarinta baan ahay. Ergey Somalilandna ma yihi oo Puntland u qaabilsan. Runtii wax weyn waaye, waana mawduuc muhiimah. Midda kale oo muhiimka waxa weeye sida joogtada ah BBS u joogtaysay sanad walba Sebtembar 21-keeda oo ku beegan maalinta nabadda buu shirku bilowdaa, 2 beri 3 beri oo ka dambeysuu socdaa. Mawduuca sanadka oo isbeddelka cimilada saameynta ku leedahay maaragta nabadda iyo khilaafaadka kale, runtii mawduuc muhiimah oo si gaara weli Puntland ay wax badan uga oran karto.
La wada faqay oo waa la qaraabo faqay oo waa la xididnimo faqay. Xididnimadaa iyo qaraabadaa Puntland lagu wada hadlay baana lagu sii daayey Aarsada iyo saraakiishii Majeerteen ee Faysal Cabdi Bootaan gacantiisa ku soo qabsaday ee u dhigmayey. Horteenna lagu sii daayey. Kamaynaan diirin, kamaynaan digigaxown. Dareenkii waa laynagala tegey. Waa kii ku soo booqday isaga oo dee nin tol iyo dowlad le ah Aarsade Faysal maxbuusa. Maantana markii Axmed Madoobe ka hoos baxay Puntland ayay Puntland innagana isticmaalaysaa. Waa la isticmaalaya. Waxaana bushgaraynaya dowladaha ay la soo galeen markay bannaanka joogeen lacagta siinayey. Hadday Turki tahay, hadday Jabuuti tahay, hadday Muqdisho tahay. Danay baa ugu yaraa 3 milyan buu ku bixiyey kambaynkoodii Waddani. Waa nimankaa la haysteen xorta ahayn in hadli karin. Mar baa la wada siinayay lacagta xisbigan kale la soo saaray Kahna oo waa la mid. Meesha quree la tuhunsanaa ee ka madax bannaanayd Kulmiyeeda dee waa taa aynu arkayna imika siduu yahay. Maxamed Kaahin maanta wuxuu jawaabay Xamar. Maxamedow, maanta Xamarka lagagama baahna. Dalka wixii kaa soo galay waad garanaysaa. Wakhtigaagii ugu badnaa waad ku soo qaadatay. Xisbiga quree maanta la tuhunsayo reer Somaliland ku ceersanayeen kanuu ahaa. Halkaad ka istaagto Somalilantaa godka lagu ridaynu arkayna, inagoo arkayna haadaa xaqullaahi ee lagu xidhayo maanta ilkii la dhigayo. Halkaad ka istaagto reer Somaliland way eegayaan. Looma baahna inaad u jawaabto Fiqi iyo Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay kuwan qaranka Somaliland. Reer Somalilandow, maanta wuxuu inooga baahan yahay in la xoreeyo shacabkaa dowladda. Isbeddelkii laydiin sheegaya waa kaa 10 bilood lagu aasay inagu arkayna. Gadarood intii dowladeeda soo martay Somaliland aanay ka ag wareegin, waxaa loo tegey oo lagu shirayey Somaliland. Maxay Cabdiraxmaan Ciro, Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixibu markii dekadda la samaynayey, la ballaarinayey heshiiska DP World, uu lahaa waddankay khiyaamay. Wallahi isagaa khiyaamay iyo Waddani baa khiyaamay. Waa taa aynu arkayno. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, nin hostage ah iyo koox hostage ah oo la blackmail gareeyo, la haysto oo aan xor ahayn bayna hoggaaminaysa. Waxaanay magacawdeen dadka intii ugu liidatay ee aan waxba ka diirayn baa lasoo xushay. Hebel iyo hebel, wasaaradda arrimaha dibadda ugu qaalisan waad arkay ka lasoo xushay, wasaaraddii lasoo xushay waad arkaysa. Dadka laynoo magacaabay waa kuwii laga xaq qarsan jiray marka raggu tashanayo. Nin quroo ah, nin waliba wuxuu ku qanacsan yahay waxa loo magacaabay. Waxa loo keeni waayo dadkii caqliga lahaa ee Waddani ku jiray waa inaanay waxba diidayn kuwani. Nin wasiiraan arkayo iminka sawir la soo galo TV-ga qaranka lasoo dhigay isagoo kule heshiis baan la soo galay dhinaca Cagjar iyo Jigjiga, Jigjiga, Jabuuti, Garoowe, Muqdisho, Turki, Qatar. Intaasay nimankaasi hostage yihiin oo la soo baxdo halkan keentay. Waxaan idiin sheegaya haddaba, Somaliland midnimadeeda, qarannimadeeda iyo madax bannaanideedu waxay ahaayeen, waxay ka yimaadeen shacabka. Shacabkiiyow, isbeddelkii laydiin sheegaya waa kaa idinagoo arkayna 10 bilood darajadayna gaadhsiiyey. Kama hadli karaan nimankaa u jawaabaya intaasoo qaylina waa arkaysa. Jabuuti baa maanta Saylac haysato xukunta oo Ilaahay igu ogi ilaa waxba laga weydiinan iyaga. Inta xukuntaba Jabuuti bay ka amar qaata. Waxa weeyaan waa la aasay qarankii.
Waxaa cadow ay u haystaan farta laynagu fiqaya Xawaadle iyo 26 June ayaa farta laynagu fiqaya. Maanta ciidamada qarankow, waa arkaysaan kii idinla dagaalamayay in la sii daayey. Weli waxa laygu yidhi askariga xidha soo qabtayna waaba la xidha baa laygu yidhi. Qaar baa caynkaa lahaa, anigu ma aqaanta askariga, waxaan ka daba tago soo baaray maaha, laakiin waan dee maqlayay. 300 oo tallaabo oo wax lagu qaata ina soo maray 10-kaa bilood. Nimankaasi way la ambadeen dalkii, way la lumeen, cadowgii bay gacanta u geliyeen dalkii taladiisii oo ina maamulo maanta inagu dul maamulo ayaga. Tala idinka idin taalla. Xisbiga Kulmiyana in Cabdidheeraa u dhex fadhiya oo ayaga ka mid oo ilaa intii horena ayaga ka mid ahaa. Maxamed Kaahin iyo Samaalow, idinkaa xisbiga ugu sarreeye, halkaa ka istaagtaan arrintaas Somaliland way idin eegaysaa. Reer Somalilandna tala u taalla. Faysal Cali Waraabe wixii maanta uu ka hadlayey run bay ahayd, xor baanu ka yahay isagu. Soomaalida kale ee kuwan aanay xorta ka ahayn, salaadiintii baa la haystaa, cuqaashii baa la haystaa, siyaasigii baa la haystaa, ganacsadii baa la haystaa. Shacabkow, nina dantiina ma wada, idinkaa tala idin taallay. Ciidamada qarankow, eegasho male dalkani.